Joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeyay, xataa la igu yiri naa orod, waxaan awaleys dad laheenaa la yiri, ma wacelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiisale. Waa anigoo ah Maxamed Buskud, saaxiibkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena, ma ahaya channelkii Maxamed Buskud Official bausan gelin. Kaas waxaa waaye standby uu ku jira standby labadan isbuuc. Midkaana rabaa inaan xoogaa u badnaano. Waxaan rabaa halkaa nagala socotaa waa channelka kale ee Buskud iyo Muniira. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo. Asxaabta hore haddaa ka mid tahayna, yaa weylak yaa weylak, subscribe saar, gambaleelka furo. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, like-tan dhac ku sii, kuna soo dhawaada channelkeena.
Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa, waxaa dhahaa.
Waa dareen.
Muuqaalkan caawa waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho gabadhii Fahmo Fiicanay oo lagu waa ogeedeen xaaladeeda, la socoteen sida arxan darada ninkii uu galay hooyadeed oo afka furatay oo soo hadashay hooyadeed oo ay leedahay gabadhayda ninkii kufsaday cadaalad inay hesho ama la xiro ama sharciga la horkeeno iskaba dhaafe, waxaa lagu qorshe jiraa in wadanka laga musaafuriyo oo qurbaha loo qaadaba ninkii, iska dhaaf in la mariyo. Bal dhidaa wada.
Wejigayga saas waxa u galay haarahaas, wejigayga waxa u yeelay ilin waay. Ilmahayga ilinteeda waa ka qarsadaa, ayada waa la hadlaa, waxaa dhahaa.
Waa dareen dhab ah oo ka imaanaya qalbiga hooyo gabadhii Macadile lagu xadgudbay oo iyada oo qaawan laga duubay muuqaal anshaxa aan waafaqsanayn.
Maalin adaa banaanka lagu tuuray, banaanka ayadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligii social media ma istaag maanta, laakiin gabadheed cadaaladay u baahan tahay.
Waa sax oo cadaalad way u baahan tahay. Aad baan uga xumahay waxa ku dhacay gabadhaas maskiinta ah oo mustaqbalkeeda meesha ku baaba'ay. Gabadha nin bay u doonaneeday tiri, nin bay u doonaneed oo rabay inuu guursado, laakiin muuqaalkan marka social media lasoo geliyey, gabadhii sidii mustaqbalkii ninkii guurka uga baxay, sidii uu ku baaba'ay. Muqdisho way ka carartay, Nairobi ciday iska dulfuul iskaga tahay. Ninkii inta dowladda ay qabato cadaalad la horkeeni lahaa oo xukunkiis la marsiin lahaa iskaba dhaafe, waaba la dhoofin rabaaba. Waxaa la yidhi waddanka waa laga saarayaa.
Waa hooyo Xaawo Cusmaan Xaaji. Waxay la murugaysan tahay dhacdo sabab u noqotay in mustaqbalka gabadheeda uu ku burburay, oo iyada oo nin u doonan muuqaalkeeda ah oo la kufsanayo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxay sheegaysaa inay ka hurdi la'dahay mustaqbal seega gabadheeda, cadaalad darada ku dhacday, iyo in weli ninkii dhibkaas u geystay hadda isaga oo xor ah la qorsheynayo in dalka dibaddiisa loo qaado, welina uu sii wada xitaa handadaada gabadha, maadaama aanay jirin cid ehel iyo tol u ah gabadhan miskiinta ah ee hooyadeed keliya ay u ordayso oo la xisaabtamaysa.
Ya waaba la dhoofin rabaa lagu yihi, waddanka waa laga qaadan rabaa, waa la dhoofinayaa. Dhaqan xumada, sharci darada, waddan islaamaan nahay aan leenahay, dowladaan haysan aan leenahay, meesha ka jirto iyo xadgudubka bal arka. Gabadhi maskiinta mustaqbalkeeda la baabi'iyey, Muqdisho ka carartay, ilan waa lagu caynaya, Nairobi tagtay. Ninkii sidaas u galay inta xabsiga la dhigi lahaa, xukunkiisa la marsiin lahaa oo ciqaab la marsiin lahaa, dibadaaba loo wadaaba, leen buubu ku helayba. Subxaan Allah.
Dhibaataysan tahay, waalid male, ehela aniga ahayn male. Maalin dhibkaas markuu dhacay in gabadhaas Nairobi inta laga soo ambiyey Addis Ababa Nairobi la geeyey aan ogahay. Maalin Ilaah baan ku dhaartay inaan been sheegeyn, cid ehelkeeda oo nus dollar siisay ma jirto maalin.
Nairobi dad u jooga ma leh, wax ugu nool oo family iyo tol iyo qaraabo iyo adeer iyo habaryar iyo hooyo ma jirto. Way carartay, waxay la carartay indho xumo iyo ceeb. Xaafadda waa taqaaniin, waa la isku caynaya, dad lama sheekaysan karto. Hooyadan maalin walba siday oynaysay, indhihii casaaday, cida iska dulfay. Nairobina waa taqaanaa saaxiib, haddaadan kistaada wadanin barbaraha seexane.
Male adeer, male awoowo, male dad, male dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa.
Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Ciddi doonto Islaam Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eeda lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed caawino isfahmo, way xanuunsan tahay.
Allah caafiyo. Wallaahi waa murugo, cadaalad kama jirto. Haddii aadan maanta aadan yani haddii runta laga hadlo, tolkaaga hadduusan meesha xoog ku lahayn oo la idinka baqaynin, wax cadaalad oo helaysin ma jirto. Iska dawareeg, isla meerayso. Maxaa la yiri darad waa lagu dhoofinayaayo, mustaqbalkeeda waa la dhisayaayo, ninkana waa la xirayaa, xukunkiisu marayaa, iska nasoo meel fadhiiso. Cid dib usoo hadashay ma jirto. Cid ninkii hadda la dhoofinayaaba, balaayo waxay ka taagan tahay ninkii la dhoofinaya. Xeer waxaaba qabnaaba haddana la dhahay ninkii naag kufsado Soomaalida ha loo guuriya, la iska leeyahay ha loo guuriyo. Ilaaha caafiyo, neefta ay qabto Ilaaha caafiyo. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran, weligeed ma farxi doonto, waayo muuqaalkeeda meesha ku jiro, wax walba ku jiro, qof lama sheekaysan karno. Soomaali haddaan nahay, qalad hadduu mar dhaco ama qofkii wax la siiyo ama la qaldo, qalad uun ka dhaco, lama iloobo. Maanta waxaa leeyahay loo ooynayaayo qiiro jabaana naqaana, waxaa leeyahay waa la dhibayo, ninkii wuu dulmiyey. Beri maxaa leeyahay mataqaana, haddii erey yar ama qof ay isqabtaan, naagta iyadoo qaawaneed meelaha haadaysa.
La geeyay dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Ani ma awoodo, nafteeda la daalaa dhaca.
Med sitt hemlarm.
Nafteeda la daalaa dhece. Aad baan uga xumahay. Waa arrin cuqubo maxaa lehay bahalkii qalbi jab weligeed intay noosha aysan ka bixi doonaan. Weligeed way soo xasuusaneen, mar walba way soo xasuusaneen. Waxay leedahay, "Adi ma hadli karo, adi ma dad la sheekaysan karo, videogaaga ku jiro." Xaaraankii sidaas u galay oo wax siiyeyna waa kaasaan, waa la dhoofin wayaa dhiiri. Ilaahay waxaan ka baryaa ciddan inay cadaalad helaan, gabadhan iyo hooyadeed inay cadaalad helaan. Waa murugo xanuun badan. Qof walba waalid anigu dareemi karaa. Gabar walba, gabar yahey, hooyadaa kuma ilaalin karto oo aabbaha kuma ilaalin karo, Ilaah unbaa ku ilaalin kara iyo adaa is ilaalin karo. Nin marabtaa haa shukaansi guriga noogu imo ama meel caadiga ku sheekaysta, laakiin nin inta la raaco guri ama hotel ama meel lala tago lala soo sheekaysto, dee ninku ma ahan, ninku waa dhurwaa, ninku damiir uu leeyahay, ninku waa doqon. Haddana nin qooqaa ugu xun adduunka, nin qooqay wax ka jaahilsan ma jirto. Wallahi xaywaan waa aan kula xaywaan wuxuu ogyahay male, wax walbuu samaynaya. Cabitaanka baa wax lagu daray haddaa is adkaysta. Bal waa baxday, gurigiisa u tagtay ama hotelkiisa u tagtay, qol waxaa lagu leeyahay. Gabdhahana waa wiilashana waa isku mid, geel laba jir soo wada mar. Wiil walbo haddii maanta gabar uu la sheekaysto, war hadduu kula sheekaysto, haddaa iska dhicisid uu kaa haray, laakiin haddaa jijileec uu kaa arko, waa ku jeclaa xabiibti xayaati, wuxuu rabo kaa samaysanaya. Is aragnaa rabaa, okay, guri hooyada igu imo, gambar xaggu dhig, xaggu dhig, walaalka inta soo mara, walaasha inta soo marayska ya. Laakiin waxaa qolka la galaa la isku soo xiraya ama awey haddaa baxdid oo nin aadid. Wiil hadduu masaajidka imaamka yahay, runta idin sheegay, sheekh hadduu yahay masaajidka imaamka yahay, masaajidka hadduu imaamka yahay ku dhahay oo gurigiisa uu kugu balamiyo, haye dhahdid oo aadid, ninkaas wuxuu isu diyaarinayaa siduu kuu dabsaari lahay. Qofaa ii soo socoto waa cunaa leedahay bis. Xataa balan haddaa ka ogolaatid wuu ku cunaya, haddaa ka diididna balan b cabitaanku wax kugu daraya. Maalintaa ka ogolaatid gurigiisa uu taga ama hoteela uu taga, hoteelaa la tag, waa ku dabsaaraya. Hoteelaa u tagtay, sariir laba nafaraa la geliyay, qolaa la gal, maxaa sugay adi marka? Ma lagu fiirsana dayuus asagana gabadha waaba kufsatoo faraxumayse, ma meesha ugu dhaqaaqtid wayaa u duube. Cadaaladii sugaysaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa ugu baxaya. Ilaahay waddanka dowladda caadila nooga dhaliyo. Intii sidaan oo kale masaakiinta loo baabiinaya weligiis waddanka degi maayo. Bye bye.